Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa gaaray magaalada Jowhar, isagoo u tartamaya kursiga xildhibaannimo ee Baarlamaanka Federaalka, wuxuuna ergada 51-ka ka codsaday in markaa codkooda iyagu ay siiyaan. Haddaba warbixin arinkaa ku aadan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed.
Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee kursiga beesha Cali Madaxweyne oo ka bannaan kuraasta aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ahna musharax u tartamaya kursiga xildhibaanka beesha Cali Madaxweyne ee ka bannaan baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay soo dhoweyntii iyo sababihii isu soo sharaxay.
Waxaa Ilaahay mahadii ah Hirshabeelle inay dhisan tahay. Waxaa Ilaahay mahadii ah beledka beled nabada inuu yahay. Waxaa Ilaahay mahadii ah yacni inaanan sida xildhibaanada qaar ama siday u dhan yihiinba inta kale musharaxiinta inaysan muxuu ahaa yacni Jowhar aniga aysan igu ahayn magaalo kale oo aan soo gaaray ama aan imid. Beledkaygiyaan imid, magaaladeydiyaan imid, dadkaygiyaan u imid. Insha Allahu tacaala, sida aad hadda la socotaan ama aad maqasheen, waxaan musharax u ahay kursiga xildhibaanka ee beesha aan ka soo jeedo. Hadduu Ilaahay yidhaahdana ergadii iyo wixii dadkii oo idil waa joogaan. Waxaan rajaynayaa inay cadaalad u dhacdo. Waxaan rajaynayaa inay muxuu ahaa ummadda ciddii dan u ah inay muxuu ahaa kursigaa qabato. Waxaan aaminsanahay inaan ahay nin xilka xilalka waaweynna soo qabtay, xilkaana inaan qaban karo. Ayadana xilkaa inaan u imaadana waxay hadda ka dhalatay talo iyo soo jeedin dad badan oo beesha ah. Insha Allahu tacaala hadda in la shaqeeyo waa loo baahan yahay. Marka anigu imaatinkayga intaasuu saldhigiisa ah. Hadduu Ilaahay yidhaahdana doorashadana waa arkaynaa Axadda. Kolley xukunkii Alla baa soo bixi doona. Kalsooni fiicanna waa qabaa, waayo dadkaan aqaan, deegaankaan aqaan, dadka wax dooranayaan aqaan. Waa dad ayagana aqoon fiican ii leh, xoogaalna waa wax walba oo jira.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.